Hawiye ku dabafayla ku soco suda.
Waa kan Muusena, eeg eeg Muuse iminka inankaa yar ee uu salaamaya, ma garanaysaa? Inankaa yar waxaa dhalay nin bangiga Somaliland, nin sidii Xamar uga yimi bangiyada Somaliland, ninka haysta, ninka ku-xigeenkiisu ahaa, adeer buu u yahay. Ina Jaamac Dheeraa la yidhaha, Yaaska yar Yaasiin baa la yidhaha, dowladda hoose Hargeysa ayuu xildhibaan iminka kayuu ka tirsan yahay. Isagoon xildhibaan noqon, markii uu xildhibaannimada maayirnimada gelayey ayuu Muuse si uu shacabka u baro ayuu madaxtooyada ugu yeedhay inankaa yidhi isagoon waxba ahayn. Markaasuu salaamay, uu soo dhoweeyey, ilan dee adeerkii baa dhalay Jaamace. Markaasuu ummaddii markay shaashadda ka daawatuu dadkii baray ayaa dabadeedna loo codeeyey. Inankaana waa adigaa arkaya siduu uu adeerka u yahay. Inankii yaraa ee miskiinka ahaa ee kaariyoonaha saarnaana waad arkaysa inuu ooyayey isagoo Xamar ka dhexooya. Ta kale, aabaheed wasto, aabaheed wasto, gobonimo oy.
Muuse cadaaladaad ka doonayso, Muuse cadaaladaad ka doonayso waa ninka wiilkiisa kusoo fasaxay ummadda niyow. War miyaa taqaanay Siilaanyo wiilkiisa? War miyaa taqaanay Daahir Yaalo wiilkiisa? War miyaa taqaanay Cabdiraxmaan Turi, Ilaahay u naxariistay, wiilkiisa? War madaxdiina soo martay miyaynu carruurtooda laynagu soo dayn jiray? War Muuse waa ey xun oo ummadda loo soo diray, weliba dee kuwa eyda liliita mataqaanay, shiwaawaha la dhehee dumarka ku ciyaaraan, waa eyda ugu liidatay bisada leeg. Muuse waa shiwaawa, wallaahi waa
Ninkaa ma taqaanaa? Ninkaa soo dhigay ma taqaanaa?
Waxa weeye waa kii Muqdisho joogay, laakiin wiilkii Muqdisho Wiilkii Muqdisho joogay waa gob gob dhashay weeye.
Madaale, Madaale. Xalay kaalintuu ka Xalay kaalintuu ka qaatay isaga iyo Fiqi iyo wax alla wixii Soomaali joogay. Jareer weynow, waxaan ku yidhi Banaadiriyow, waarniyow de war Soomaalinimada, war Ilaahow Isaaqaya caqliga u soo celiya. Alla Ilaahayow, aniyo Yaasiin yaa Isaaqan ka dhiga wada iimaan kala ee lafaha sita. Waaru xalay inankaa yaree curyaanka markuu hadlayey ilmi indhihiisa oo hin buu xejin kari waayo.
Inaade gob buu u yimi, inaade adigoo cadaab ka baxay oo janno galay ka war, ma waxaad ooyin baa u muraara dilaacin baa waxaad isdhahaysaa meeshaad ka timi gaalaa ku noolay. Warkaada waxaan ku weydiinaya, ma og tahay inaynu inagu Al-Shabaab taba samayno? Marka adiga 5 jeer lagugu xidho Hargeysa, sida Cabdimaalik 10 jeer lagu qabto, waad isdhiibaysa, waad cararaysa, waxaad meesha gaala ku noolaha la isku qarxiyo. War dadkan iyagaa dadka Al-Shabaab ka dhiga, iyagaa dadka fogeeya.
Waa runtaa, waa runtaa. Markaa bal Cabdimaalige sida xiniyaha uga saaray, xiniyaha aan la qabay, ninkaa ummadda caawinaya ee malaayiinka qof caawiyey ee walaal miskiinka ah ayuu walaal qayrkii ka reebay. Walaal inankaasi siduu u qabtay, mar sanad iyo 8 bilood buu xidhay, mar sanad iyo 4 bilood buu xidhay, mar kalena wuu xidhay, doorkanna wuu la waayey. Xiniyaha ha ka dhalin, waa ninka ummaddaa gargaaraya, waa miskiin. Waxaa lagu haysta mataqaanaa? Xamar baa tagtaa, waxaa lagu haysta mataqaanaa.
War ma ninka ka xishoon waayey ina Cigaal, Ilaahay u naxariistay, xaaskiisa nusbaloor ku qabsaday, nusbaloor yar ay deganayd ina Cigaal xaaskiisa nusbalooray deganayd, waa ninkii ku qabsaday niyow. War Muuse haddaanu adduunkaba liqin, alxamdulilah, laakiin Ilaahayna aakhiro ayuu kaga jarayaa ummadan dulmiga waddanaa. Walle aakhiro waa laydinka jaraya. Waryaa, yoomal qiyaamaha qof walba waxaa lala soo rara qofku jecel.
Suuligu Inuu la go'o sugsug Yaasino, shacabkaa saaran ee Soomaalida ah 500 baa tiin. Suuligu inuu caawo la go'o, mowtal qafle ninkaa u yimaado, deg deg alla wajaaf loogu dhaafiyo. Wanka wada taabta, waa aamine, wan miidhan taabta, inkaari ha ku dhacdo. Kan waa laga nasan lahaa, soo ma ogid? Xataa maxaabiisaha waa la soo dayn lahaa, waa la isu dayn lahaa. Wanka taabta, wanka taabta, aabiye wase baleeg wataa shaashadii wada wan bay noqonaysaa. Iimaanka Ilaahay Soomaali buu kala gooyey oo baddii yuu doonay inuu kala jaro oo Etoobiyaan uraya siiyo oo cirkiibuu khalkhal geliyey dadkii diyaaradaha saarnaa. Mujrim ehlunaara, annagaa dad isku xignee. Wanka taabta, aabihii wase kafantiisa aan diyaariye. Wataa shaashadii wada wan noqotay. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal ka warran, bal Ilaah baan idinku dhaariyey inaanu bilaaadana. UK soo dhawo walaal UK.